Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horsa channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si videoda mustaqbalkaa soo geliya ay kuu soo gaaraan. Wixii tala qaybta commentiga igu dhaaf, asxaabtada la sii wadaag, videogana like u kaalmay. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin. Intaa ka bacdi, rag badan baa waxay isweydiinayaan: gabar baan bartay, waan ka helay, waan wada sheekaysanay, bil markaan wada soconay, laakiin gabadhii waxaan dareemay inay wax qaldan yihiin. Hase yeeshee waan fahmi kari lahay meesha wax ka qaldan yihiin, waan ku jaha wareersanahay. Maxaa keeni kara inay marka hore ay aqbasho, soo dhaweyso, bil labo caadi ay sheekadu ahaato, laakiin isbeddel uu yimaado? Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago toddoba waxyaaboodoo ay macquul tahay in gabadhaasu ay ku sugan tahay oo bedelay. Midda koowaad waxay tahay waa gabadhu inay nin cusub baratay. Haddii uu qof saddexaad soo galo meesha, laba qof oo isla socota, rag iyo dumarkay doontaba ha noqoto, ama xataa guurka ha noqoto, qof saddexaad hadduu meesha soo galo, waxaa bilaabanaysa mushkilad. Inta badan qofku cagjiid buu bilaabayaa, dabeecadihii kugula dhaqmi jiray baa isbedelaya, wixii aad uga baratay oo dhan baad isbeddel ka dareemaysaa. Qalbigaagu waa dareemaya inay wax qaldan yihiin. Markaad weydiisidna qofku wuxuu ku oranaya: "Waxba ma qaldana, adiga unbaa sas qaba, adiga unbaa walwal qaba, adigaa wax si kaa yihiin." Xaaladaha qaarna waxaaba dhacaysa inay ku tiraahdo: "Buuqaagii, qayladaada, telefoonka fadlan iga bax, biilkayga ma bixiside." Way dhacdaa. Haddaba markii nin cusub meesha uu soo galo, shaki ma lahan in taasu ay isbeddel keenayso. Waxaa isbeddel ku imaanaya telefoonkaagii markii aad fariin usoo qortay, jawaabihii lagu siin jiray, qaabkay kuula hadli jirtay, telefoonkaaga intay kula sheekaysan jirtay, telefoonkaaga sidii loo qaban jiray, fariimihii laguu soo qori jiray, waxyaabo fara badan baa isbedelaya, waana dareemaysaa in isbeddel weyni uu yimid. Hase yeeshee raggu badankoodu ma garan karayaan xaggee wax ka qaldan yihiin, waana xaqiiqo, maba ogaan kartidba, ama waa inay iyadu kuu sheegto ama waad in indhahaaga wax ku aragtid, laakiin malahaaga oo keliya intaad wax ku salaysid kuma duuli kartid. Tusaale, gabadhu haddii ay maalin gelinkeed fariinaad subaxnimo hore u qortay aysan kaaga soo jawaabin, marmar wax dhacay ay tahay, kuma salay kartid, ma oran kartid gabadhii nin cusub ee baratay ama qof cusub baa soo kordhay. Weligaana mid isbar. Gabar haddii xataa aad uga shakiday nin kale, nin baad baratay, weligaa lagama hordago sheekada. Wax walba oo jiraaba, habeenku si kastuu u dheeraadaba, waagu waa kii barya. Waa loo kaadiyaa. Kaadi badane Soomaaliya waxay tirahdaa waa loo gogol badiyaa. U kaadi, iyada arrintu bannaanka iskeeni doonta, waxa jiraaba way soo baxayaan. Haddaad adigu ka hor dhacdid, waxaa dhacda inta badan in gabadhii markaa qiilkii ay rabtay aad u hagaajisid. Waxaa la yidhahdaa hadda ka hor islaan waalan baa rati layliya la saaray, markaasuu la boodbooday, markaas waxay tiri baa haahey, waa sidaan rabay. Marka sidai iyadu rabtay baad marka u sallaxaysaa, waad u hagaajinaysaa. Haddaba goolka kubaddu waa ka fog tahaye, adigu ha u sallixin oo ha u bannayn, u kaadi, tartiibteeda way iska soo ifbixi doontaa. Ama markaad aragtid in aynana kaaga jawaabaynin, ayna kuu goysay maaragtay sidii hore, dabeecadihii aad uga baratay o dhan ay kaa wada jartay, isku day inaad bal tartiib nafisiisid, fiiri bal waxay markaa samayso, halkaasaad wax ka kala ogaanaysaa. Midda labaad waxay tahay danteeda kaama aragto. Waxaysan u jeedin meeshaad u socotid, jihada noloshaad u socotid, hadafyadaada. Danteeda si guud ahaaneed ma aragto. Inaad goordhow guursanaysid uma jeedo. Waxay aragtaa oo kuu dareentay inaad wakhti lumis tahay. Ragow, mid ogaada: dumarku inta ugu badan waxay ka baqaan il, waxay ka baqaan nabsi. Waxyaabahaas iyagoo ka baqaya baa waxaa dhacday inay kuu aamusto oo aysan waxba samaynin, laakiin adigu aad dareento, tiraadi waxbaa qaldan, gabadhii siba iiga yara durugtay, maxaa isbedelay? Hadday danteeda kaa arki weydana, waa waxyaabaha keeni kara, inkastoo dumarku aysan isku mid ahayn oo qaarkood ay si cad kuugu sheegayaan ama qish bay ku siinaysaa: "Goormaan isguursanaynaa? Maxaad aniga iga damacsan tahay?" Waxyaa su'aalaha markaad aragtid, ogow isbeddel baa soo socda. Haddaadan intay goorgoor tahay aadan wax bedelin, oo markaa hadday guur tahayna aadan guursan, ama meesha adigu raganimadaada aad taagan tahay aadan u caddaynin. Tusaale ahaan, weli waxaan u baahnahay waqti inaan kusii barto, macnaha waxaad wada socotaan 6 bilood, su-aashan baa timid: "Maxaad iga damacsan tahay?" Wixii lamida. "Waan ku guursanayaa, laakiinse bal sanadku haynoo dhammaado." Taas waa wax la gartay. Laakiin haddii wax cad aadan siin karaynin oo jawaab cad oo aad siinaysaa aysan jirin, waa waxyaabaha bedeli kara inay dib u gorato, isbedelkana adigu aad la yaaban tahay ayba dhici karto inay. Marka danteeda hadday kaa arki weydo, shaki ma lahan inay ku cag wareejinayso, adigunaba waad iska dareemaysaa. Midda saddexaad waxay tahay attention fara badan inaad siisay. Attentionka tirada badan, waxaad ogaataa biniaadamku isku mid maaha. Dad baan qaadi karin jacaylka tirada badan.
Qofba inbaa qalbigiisu muggiisu leegyahay inta uu qaadi karo. Haddii aad ka badbadisay oo laga yaabo habeenkiina saacado badan aad la hadlaysid, maalintii oo dhan aad soo wacaysid, fariimo fara badan u soo qoraysid, intaaba ha kuu soo jawaabto, laakiin ogow xiisihii loogu talagalay muddada inuu qaato tartiib tartiibta aad u cuntaan baad hal mar wada gudbinaysaa asbuuc gudihii ama 2 asbuuc gudahood. Dadku marka isku mid maaha. Dad waxaa jira aan qaadi karin. Haddii ay kaa aragto in waxaagu ay tirada ka bateen, waa laga yaabaa tartiib tartiib, xataa iyadoon is ogeyn, inay markii hore xiisay ku haysay oo dhanba tartiib inuu dhaco. Haddaba lagama badbadiyo qofka. Mar wax u qor, marna faraha ka qaad. Saacado badan ha kaa nasto qofku. Markaad fariin u qortid, haddii kaaga soo jawaabta arag, haddiise kaaga soo jawaabin, mid labaad ha ka daba dirin. Isku day hal fariin inaad qortid. Xaaskaaga hadday tahay kama hadlaya anigu, waxaan ka hadlayaa waa gabaraad la socotid. Hal fariin baad qortay, kamay soo jawaabin, soo maanaha? Mid labaad ha ka daba dirin. Waad wici kartaa, hadday kaa qaban weydo mar labaad ha wicin, waayo waxaa laga yaabaa inaad ka badbadisid. Haddiiba gaar ahaan adigu dabeecaddan aad is ogtahay ood leedahay, ood maanta dhan wacaysay, la hadlaysay, fariimo badan u qoraysay, way dhici kartaa in ka badbadiskaas uu keenay inay dib u gurasho samayso. Marka lagaba yaabo xataa inay maskaxdeeda isbedesho. Midda afraad waxay tahay iska fiiri ayay markii horeba iyada ka ahayd. Waxaa jira gabdho badan oo rag badan lugooyeen oo daaliyeen oo waqtiga ka soo lumiyeen oo qalbiga ka soo jebiyeen. Haddii marka gabadha noocan aad la kulantid xilligan oo kale, iska fiiri bay ka tahay iyada, bal inuu ninkaad rabtay uu yahay, bal inuu kuwii hore ka duwan yahay. Iyadoo taasoo ay ku jirtay ku aqbalaysaa. Adigu waxaa laga yaabaa inaad u aragtid inay kaa heshay ama ay ku jeceshay, iyaduna maskaxdeeda wax kale ku wadataa. Waxay rabtaa inay ogaato bal ninka aad tahay, noocaad ka samaysan tahay. Markay xoogaa ku daristo oo ay ku barato ayay waxay ogaanaysaa ninkay rabtay inaadan hayn. Tanaa waxay keentaa marka inaysanna ku cayrin, haddana aysan si cad waxbana kugu sheegin, kaamana foga. Markaad wacdid way kaa qabanaysaa telefoonka, laakiin iyadu inay kusoo wacdo ha sheegin, kuma soo wacayso, waayo dhankeeda wax rabitaani ma jiro. Laakiin marka aad soo wacdid, maadaama ay ku baratay, maaragtay, xiriir kula bilowday, ballanqaadka ay qaaday iyadoo isla ilaali oo aysan kana dhab ahayn, bay adiga telefoonkii kaa qabanaysaa, kula hadlaysaa, tanoo adigu aad ismoodsiinaysid inay ku rabto, rabitaan uu jiro. Haddaadse faraha ka qaadid oo 2 beri, 3 beri xataa aadan la hadlin, ha sugin markaa inay kusoo wacdo, taasoo kuu cadaynaysa in markii hore xiriirka markay ku aqbalaysay ay ka ahayd iska tijaabi. Midda shanaad waxay tahay degdeg baa kugu jirta. Haddii gabar intaad caawa baratid, waxaa jira rag badan oo muddo soo shaqaysanayay, wakhtigooda ku bixiyey shaqo, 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 lacag ururi, ururi, ururi. Markay lacagtii heleen ayay waxay rabaan inay gabadha ugu horeysa gacanta ku dhigaan, bayna hore ka guursadaan. Gabadhuna dooq bay leedahay oo waxay iska fiirinaysaa ninkan horta maxaa tahay, lacag ma fiirinayso. Waayo rag badanoo waxaa jira aaminsan dumarku lacag bay jecel yihiin oo keliya, laakiin dumar badan oon lacag jeclayn baa jira. Xaqiiqa dhab ah waan idiin hubataa. Hays orani marka gabar walbaba haddii aad mar soo aragtay mid, hays oranin kulligood waa sidan oo kale. Maya, ha ku cabirin, waayo biniaadamku waa kala gedisan yahay, farahaasuma sinna. Marka haddii gabadha tan oo kale aad inta markan aad u timaadi, aad isleedahay allele hadda iska guurso, da'dii 35aad baad joogtaa, aad la kulantid oo ay degdegtan kaa aragto, waxay u badan tahay inay tartiib dib u gurato, inay xiriirkaaga yarayso, in fariimaha ka jawaabitaankooda waqti dheer uu kugu qaato. Waxyaabaha bedeli kara ka mid tahay. Marka degdegta iska ilaali. Si kasta oo aad lacag intaad usoo shaqaysay, usoo tabcday, qof maalle maanta aad u tahay, da'da aad joogtidna aad allelehay hadda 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 guurso ay kaa tahay, u yara kaadi, u deji, u qabooji, waayo degdegta adiga kugu jirtaa bini aadamka badankood kuma jirto. Midda lixaad waxay tahay ixtiraam xumo adiga kaa timid. Hadday gabari dareento inaad aadan xushmaynayn, ixtiraamaynin, aadan ahmiyad siinaynin hadalkeeda, xushmad meesha hadday ka baxdo, iyaduna way keeni kartaa inay tartiib dib kaaga gurato. Gabdho badanoo waxaa jira aan aqoonin habka loo dagaalamo ama habka loo qayliyo ama habka qof cara loogu muujiyo, laakiin iyagu dagaal qabow bay dagaalamaan oo si toosa kuguma muujinayso, laakiin waxay bilaabaysaa intii aan hadda kuu soo sheegay, in telefoonkaaga laga jawaabin, ballan kastood la dhigatay, caawa 7dan kusoo wacay hadday ku tiraado, kuma soo wacayso. In dibgurashada tani ay timaado waxa keenaya waa xushmad darrada. Waa laga yaaba marmarka qaarkood inay codkeeda u yara kor qaado oo ku tiraahdo waxaa ixtiraam xumaan u arkaa, waxaa fadlan iga daa walaalow. Waaba dhici karta inay marka qaarkood telefoonka ugu dambaysa caaradeeda iyadoo muujinaysa, waayo dadku biniaadamku isku mid maahan. Qaarna qaylada iyo way ka muuqataa caradu markay hayso, qaarna aamusnaantoodaad ka garanaysaa. Adigu isku day marka qof wax akhrin kara inaad tahay, qof wax fahmi kara, waayo marar fara badan baan idinku celiyaa, ragow, caqliga ka shaqaysiiya. Caqligaagu waa inuu ilaa xad gaari karo aad akhrin karayso, dareemi karayso qofkani ma caraysan yahay, ma murugaysan yahay, ma walwalsan yahay. Isku day markaad baratid, waxay kaa kaalmaynaysaa marka xaalad saan oo kale kugu timaado, waad isgaranaysaa. Mararka qaarkood hadal adiga caadi kulaha baan iyada caadi la ahayn. Taasaa waxaa laga yaabaa in qalbigeeda meel fog uu ka taabto oo ay dareento inaad aflagaadaysay amaadan xushmad iyo ixtiraam midna aadan u hayn. Haddaba ka fiirso markii ay timaado ixtiraam xumo, Meel la joogi kara maaha. Rag iyo dumarbana waxaan odhanayaa, qofku ixtiraam xumaynaya, ku bahdilaya, niyadda kaa jebinaya, aan ku xushmaynayn, waxbaba aan ku haynin, fadlan wakhtigaaga ha iskaga luminin. Waa rajo dabar go'an, waa abaar inaad rajo ka qabtid qof noocaas inaad nolol la gashid oo kabacdina qofkaas uu isbedelo all of a sudden, inuu kuu noqdo qof wanaagsan, qofkaad ku riyoonaysay, riyadaadii, dreamkaad lahayd inuu kuu rumeeyo. Ha sugin inuu ka sii daro mahana, qofkaasu kama raynaya, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado. Ixtiraam xumadu boos yaysan noloshaada ku lahaanin. Midda toddobaad waxay tahay ballan xumo ayay kugu aragtay. Ballan xumadu waa dhibaato. Marka aad qofka gaar ahaan isla socotaan, ballan xumo haddii lagugu barto, waxay caddayn cad u tahay berri markaad guri gashaanna waxa hadda aad ballan qaadaysid inay macquul tahay inaad ka bixi kartid. Rag iyo dumarba, haddaad qofka ballan xumo ku aragtid, ogow berri markaad guri la gashid, fadlan ha kala murmin oo muran iyo buuq ha kicinin oo gurigaa ha u duminin waxaad maanta raalli ku noqotay. Dadka badankooda waxaa ka hadlaysan iyagoo og in qofkan waxan uu ka qaldan yahay ama ay ka qaldan tahay ayay guursanaysaa ama uu guursanaya. Hadhow marka guri la galo ayuu odhanaya qofkii waa isbedelay. Isma bedelina adeer, mar hore ayuu qofkani dabeecaddan lahaa. Dabeecaddan adoo og oo ku qanacday markaad guri la gashay, inaad maanta isaga ku eedeyso waa qalad. Way qofkan qaladkan isagoo ku socda aad ku guursatay, wuxuu naf ahaantiisa aaminsan yahay, ragga dumarku doonaba ha noqdee, in qaladkani caadi uu adiga kula yahay ama inaad iska cafiday ama inaadan waxba u arkin ama isagu wax kaloo istusaya. Haddaba qofka markaad qalad ku aragtid, isku day qaladka inaad saxdid. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkeen Ayuub oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.